Amrid lays amro ayuu u baab yahay bilmacruufi, wanaagga lays amro weeye, wixii sharciga ku wanaagsan. Wannahyi wa baabu nahyi, reebid layska reebahayo ayuu u baab yahay, can ilmunkari, wax alli wixii shareecada islaamka lagu inkiray oo layska reebo weeye. Munkarku didulmacruufi baa la yidhaahdaa, shayga macruufkaa didkiisaa munkar la yidhaahdaa. Marka munkarka wuxuu noqonayaa ka tarki waajibin, waajib oo laga tago ka mid ah waa munkar. Wa ficli xaraamin, shay xaaraam oo la sameeyo munkarka ayuu ka mid yahay isaguna, sagiiratan kaana ow kabiiratan. Xaaraamtaasi dembigeeda miduu wen yahay noqotayaa mid yar noqotayaaban. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waltakun waltuujad, ha la helo, minkum, waltakun ay waltuujad, ha la helo, minkum xaggiina, ummatun, ummad ha laga helo, bimacnaa jamaaca wey, jamaaca ha laydinka helo weeye, jamaacadaasoo yadcuuna annaasa, dadka oogu yeeraya, ila alkhayri, khayrka iyo wanaagga, idaacada dadka oogu yeerahaya wey. Waya'muruuna, jamaacadaasoo amraya, bilmacruufi, wanaagga amraya, wayanhawna, haddana reebahaya, cani ilmunkar, waka munkarka, waxyaabaa sharciga ku xun dadka ka reebahaya ha laydinka helo uu Ilaahay leeyahay. Amarkana waa wujuub kifaaya, amarka waa waajib kifaaya wey. Wa ulaa'ika, kuwa almawsuufuuna bimaa dukir, hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay weeyaan bur, kuwa dadka khayrka oogu yeerahaya, wanaaggana amrahaya, xumaantana reebahaya, kuwaasi kuwa liibaanay weeyaan buu Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale, wuxuu yidhi: kuntum, waxaad ahaateen, ummata alijaaba, yaa ummata alijaaba wey, ummaddan ummatu Muxamed la yidhaahda ahaa, khayra ummatin. Ummadda waa laba qaybood, ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba, labadaa wey. Ummatu dacwa haddii la yidhaahdo, gaal iyo muslim way soo wada gelayaan, ummadda nebiga wey ummatu dacwa la yidhaahdaa. Ee inta nebiga ajiibtay ee adeecdayna ummatulijaaba la yidhahdaa, waa intii nebiga ajiibtay wey macnaha. Marka hadda kuwa khayra ummatin la leeyahay waa ummatulijaabadii wey, kuwa kale gaalada kuma jiraan. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badan baad ahaateen weeye, ummaddaasoo ukhrijad, loo soo saaray, linnaasi, dadka. Ta'muruuna, maxaa yeelay fiiri khayriyadu maxaa ka mid ah ummaddan ay khayra ummatin ku noqotay? Ta'muruuna, waad amraysaan weeye, bilmacruufi, wanaaggii baad ayaad amraysaan, watanhawna, waadna iska reebaysaan, cani ilmunkari, munkarkana waad iska reebi buu Ilaahay yidhi. Waka hadda yahuud iyo nasaara sidaa ma ahayn, way iman doontaa. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: khud, haddaba qaado, ayuha rasuulu lkariim, alla cafwa, cafwi saamixitaan qaado, waamur, amar, bilmacruufi, wanaaggana amar, wa acrid, iskaga jeedso, can iljaahiliina, jaahiliinta iskaga jeedso Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waad arkaysaa wey cafwi waka cafwiga wax dhowr tafsiir buu leeyahayo. Laba shay hadday isqabtaan, kan sahlan iska qaado, cafiga waa la yidhaahdaa, kaasaa dhib yar. Sida Caaisha ay tiri xadiis nabiga oo kale calayhi salaatu wassalaam, nabiga weligii laba shay lama khiyaargelinin bay tiri, ilaa wuxuu qaadanhayay aysarahumaa, kan fudud ayuu nabiga qaadanayay bay tiri, in lam yakun ithma, midkaas sahlan hadduusan dembi ahayn bay tiri. Ama dembi hadduu yahay, kaana abcad annaasi minhu bay tiri, dadka kan ugu fogaanshaha badan buu ahaa nebiga, laakiin weligii lama khiyaargelinin laba shay ilaa kan fudud ee sahlan, dhib la-aanta unbuu dooranaya nabiga alay slam.
Sidii oo kale weeye de. Marka khudil cafwa, waxaa kaloo la saamixitaanka iyo dadka oo laiska cafiya qaadaa layidhi weeye. Wa'mur bilmacruuf bilcurfi, waa kan halkana baabka khuseeya. Waxa weeye dadkana amar baa layidhi shayga curfiga ah ee wanaagsan, macruufkii unbaa loo jeedaaye. Wa acrid, iskaga jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta adig kugu jahli sameeya, adiga sharafkaaga iyo waxaad mudan tahay aan ma aragtay aan garanaynin ee kugu jahli xugmiya. Dad baaba nebiga iska caynaya mogta calayhi salaatu wasalaam. Waka dad baaba nebiga wax ka sheegahaye, ma aadan cadaalad samaynin rasuulkii. Dad baa yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdil buu leeyahy. Haadihi qismatun, waka tani waa qismo weeye oon loola jeedin buu leey, laa yuraadu bihi wajha Allah, ilahay wejigiisa aan loola jeedin buu nabiga la soo hor istaagin hadda ka hor. Tani waa qeyb ilahay wejigiisa aan loola jeedin wey. Ha, marka dadka sidaa kugu jahli samaynaya, aan qadarkaada iyo sharafkaada garanaynin, iskaga jeedsaa li nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fasfax canhum, waka fasfax canhum, iska saamax. Waad ogaatay, ka soco marka. Waqaala tacaala, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna, mu'miniinta ee ragga ah xaqa rumeeyey, iyo waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ah ee xaqa rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay awliya u yihiin. Bimacnaa waxaa weeye bacduhum qaarkood awliyaau bacdin ay ansaaru bacdin, qaarba qaarka kale ayuu u gargaarahayaa, uu garab taagan yahay. Waka qaarba qaar buu jecel yahay, qaarba qaar buu xiriiriyaa, qaarba qaar buu ansaar u yahayo cudud iyo garab buu u yahay wey wuu yahay weeye. Maxaa yeelay fiiri, waxaaba ka mid ah isu gargaaridda, waxaaba ka mid ah ya'muruuna, way amrahayaan mu'miniinta qaarba qaarka kale bilmacruufi, wanaag bay is amrayaan, wayanhawna, wayna iska reebahayaan, can ilmunkari, xumaantana way iska reebahayaan buu Ilaahay. Ha, wa qaala tacaala, wuxuu yidhi haddana: lucina, waa la lacnaday, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila. Israa'iil waa Nebi Yacquub, ogow, Nebi Yacquub wiilashiisa ah baa loo jeeda. Bani Israa'iila, Yacquub wiilashiisii ah wey dadkan reer Bani Israa'iil la yidhaahdo ee diinta Yahuudda ku abtirsan. Yahuudnimadu abtir ma aha, nasli ma aha, yahuudnimadu qabiil ma aha, waa diin. Waa ka qabiilkooda waxaa la yidhahdaa reer Bani Israa'iil ayaa la yidhaahdaa. Israa'iilka lagu sheegaya Nebi Yacquub wey. Ha, marka Nebi Yacquub wiilashiisa ah wey nimankaas ee gaaloobay, waa la lacnaday buu Ilaahay yidhi. Calaa lisaani Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, wa Ciisa bni Maryama, wa lisaani Ciisa bni Maryam, Ciisihii Maryamo wiilkeedii ahaa carabkiisa ayaa lagu lacnaday. Daalika, haddaba lacnadaasi ee nimankaasi Yahuuda la lacnaday, bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababteeda ayay ku dhacday weeyaan. Iyo wa kaanuu, wa bisababi kownihim baad leedahay, ahaanshahooda wey, yactaduuna, kuwa xadgudbay ay ahaayeen. Wa bisababi kownihim muctadiina, haddii la dhalaaliyo masderka saasuu noqonaya. Wa bisababi kownihim muctadiina, kuwa xadgudbay ay ahaayeen wey. Lama dulminin, lacnadaasi dulmi iyo bilaash ma aha. Waxay ahaayeen ayagaa Ilaahay iyo rusushiisaba caasiyey oo khilaafay, haddana way xadgudbeen, xuduuddii sohdintii loo dhigay ayay ka tallaabeen baa Ilaah leeyahy. Lacnadda sidaasay ku haleeshay, ku asiibtay weeye. Haddana caasinimadaasi maxaa ka mid ah? Xadgudubkaasi waa lasii fasiri, Qur-aanka sidaas fasirahay. Fiiri, waxaa ka mid ah kaanuu, waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, munkar, facaluuhu ay sameeyeen, munkar iyo dembi ay sameeyeen kuwa aan iska reebin bay ahaayeen. Bimaa casow wa kaanuu yactaduuna lagu lahaa waa tanba isyaankoodii qaar ka mid ah waa kan Qur-aanka aayadiisaas iyo axaadiistu saas wey, saasay isu fasirayaan.
Waka aayaddii markay mujmal tahayba mubayan baa ka dambeeya. Waka saas ayaa isfasirahay weeyaan. Adigoon hamoodin waxaan lug isku lahayn oo waxaan kala ah oo kala socda ha u malayn. Waka meeshaad fahmi weydo waxaa laga yaabaa qeybta soo socota oo kaa dambaysa fiiri, halkaas inaad ka fahamtay u badan tahay. Kaanuu waxay ahaayeen weeye laa yatanaahawna kuwa aan reebin, aan iska reebin dhexdooda can munkarin munkar facaluuhu ay faleen. Labiisa waxaa baas le buu Ilaah yidhi maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeyo, waxay sameeyeen baa baas le buu Ilaah yidhi. Maxay tahay? Waka haddee waxaa weeye cadamu amrihim bilmacruufi iyo wa cadamu nahyihim can ilmunkar, kaasaa baas le buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waqul waxaad tidhaahdaa nebiyow, alxaqu xaqa kaa'inun min rabbikum, rabbigiinna xaggii buu ka ahaaday, laa min gayrihi. Ee faman shaaa ninkii doonahayow falyu'min ha rumeeye, waman shaaa ninkii doonahayana falyakfur ha ku kufriyo weeye. Marka amarkani amarka noocyo badan buu leeyahay, mogtaha. Amru tahdiid baa la yidhahdaa, goodi wey. Ama amarka asalkiisu amar waajib way, waajib maaha looma fadhii karo. In Allaha laa yaamuru bilfaxshaa'i baa Ilaah yidhi. Ninkii doona ha kufriya, Ilaahay fuxshi gaalnimo dad ma amraayo wey. Waka sunnana maaha, maxaa yeelay ama gaalow ama muslim sunno ma noqon karto weeyaan. Amrul ibaaxana maaha, oo hadda qofkii raba inuu gaaloobo, kii rabana uu iska maaragtay muslimo, shay mubaaxa maaha. Intaba maaha, waajibna maaha, sunnana maaha, mubaaxna maaha. Marka maxaa la yidhaha? Marka amru tahdiid, goodi wey, goodi weeye. Ilmaha marka xoogaa weyle iyo waxari aad raacayso, canugana canug yaran beedaay uu yahay oo xoolaha dhuminaya uu yahay, subax dambe waxaad dhihi intaad la soo wadiso, soo dhumi xoolaha, soo dhumi baa la maanta xoolahan dhumi. Amr inaad amriso la moodahay, dhumi maanta xoolaha. Marka waxaa weeye wixii kugu dhaca ayaad arki doontahay maanta, weylahan ha soo dhumeen wey macnaha, ama wacarar ha soo dhumeen wey. Ee adiga inuu soo hoyo isaga oo saa u wada galabta inuu keeno wax kaa jecel ma leh, kaa jecel ma leh wey. Marka amarkaas waa goodi, waxay kugu dhaca waad arki doontaa wey macnaha, sidii wey. Marka faman shaaa ninkii doona falyu'min ha rumeeya, waman shaaa ninkii doonana falyakfur ha gaaloobo wey. Waxaa ka dambeeya de inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa baa Ilaahay. Gaalada waxaan u diyaarinay naar hareeraysa weeyaan, saanqaafkeeda lagu hareereynayo wey. Wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaan nawraabiya ay dhahaan, yuqaathuu bimaa'in kalmuhli, waxaa loogu gargaarhayaa biyo oo saliid la karkariya oo kale taa. Muhliga weliba waxaa la yidhahdaa gufurka, ilaan saliidda caadi markay tahay haba kululaatee, laakiin waa nadiifa mogta. Biyaha la waraabinaya nadiif maaha. Gufurka saliidda gufurkeeda salka fadhiya ama maankaala waxaa la yaa yaqaan maankaalaha, markii saliidda macsarada laga miiro wax oo madow oo gufur ah hoos degahay, saasaad moodaa buu Ilahay leey. Bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha, wejiga solhaya wey, solhaya. Markii hoo waraab la yidhaha, cab la yidhaahdaba, wejiga lafih baa soo haraya wey. Bi'sa asharaabu baa Ilaahay leey. Allahu akbar, sharaab kaasaa u baas leh. Waad ogaatay marka goodi inay tahay, soo kuma garata wax daba dhaca fiiri. Waxaasaa daba yaalla wey. Qur-aanka saa isfasir marka hore saas wey, sidaa wey. Marka faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur waxay tahay maxaana tusinaya wax ka dambe. Inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada fili goodiga meesha yaal. Marka tahdiid baa la yidhahdaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasdac haddaba weeye, fasdac weeye, daahiri Nebi Maxamedow, bimaa diinkii tu'maru lagu amrahayo wey, diinka lagu amrahayo towxiidka daahiri baa la yidhi. Ilaan intuu Maka joogay waagii hore nebiga diinta waa uu qarin jiray, waka ashunku adin baa lahaa, hoos buu nebiga yay u tukan jireen weeye. Markii Sayid Cumar uu soo islaamay, geesigii haliyeyga ahaa, tawxiidkii markuu ku dhawaaqay wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad wadda eed la timid soo xaq maahu yidhi.
Haa buri nabigu. Maxaad u qarqarinaysaa buri? Sababta loo qarqarinayo maxay tahay? Istaag buri, banaanka ku dhawaaq. Asna wuxuu ahaa qofkii 40aad buu ahaa saxaabada. 39 qof baa ka horreysay sooma, kan 40aad buu ahaa. Markaa kadiba waxaa soo degtay fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiina. Mushrikiintana hala dagaalamina, ka jeedsaa la yidhi. Laakiin diinta daahir, diinta suuradda maki wey, suurat lxijri miya waka soo mahayn? Waad ogaatay. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi haddaba, anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa yanhowna reebahaya can isuu'i, xumaanta kuwa reebahaya waan badbaadinay. Wa akhadnaa waan ku qabanay aladiina kuwa dalamuu dulmi falayna bicadaabin, cadaab baan ku qabanay, waa cadaabkaasoo ba'iisi shadiidin aada u daran, bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqooba wey, Ilaahay daacadiisa ka baxay ahaayeen wey. Kuwan saddex qolay ahaayeen. Nimankana reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, asxaabu sabti baa la odhan jiray. Suurat Alacraaf qeybaha dambe aakhirka ah iyo qisadaasi taallaa wey. Waad ogaatay yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquuna. Waka meelahaasi wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in maalinta jumcada ah ay ciid ka dhigtaan. Sideedaba cind Allaahi mogtahay ciid lusbuuc maalin jimcada wey, fii kulli diinin min aladyaan. Ninka asagoo iska diida mooye, cinda Allah afdalu ayaami lusbuuci yowm ljumcati wey, wa hiya ciid lusbuuci weeye cinda Allahi fii kulli diinin. Waka marka nimankaas reer Bani Israa'iil waxaa la yidhi ciidiini waa jumca. Marka maalinta shaqada laga nasanayo oo aada faraxsan tihiin oo waka maalintaa ka dhigto. Waxay yidhaahdeen maya, annagu waxaan doorannay bay yidhaahdeen sabti, annaga sabti baan doorannay. Ma saas ahaa? Ilaahay ha khilaafine, Ilaahay jimco ayuu idiin doortaye jimco qaata. Maya, annaga sabtian dooranay. Ma saas ahaa? Haye, sabtigiina iska wataa la yidhi. Haddaad qaadateen sabtiga kalluunka, dad waxay ahaayeen xeebdiga Ayla meel la yidhaahdiyo yay ahayde, xeebahay degi jireene. Waxaa la yidhi kalluun ha u dhawaaneen maalinta sabtiga, kalluun ha u dhawaaneen. Shanta beri, lixda beri oo kale iska kalluumaysta. Waaya Ilaahay baa haddee qol uu imtixaanahayo weeye, khilaafkii bay qabaan, Ilaahay rasuul bay khilaafeen. 6da maalmood oo kale xabad kalluun ah baddii waa laga soo qaban waaye. Maalinta sabtiga bannaanku iska soo fadhiisanaya, bannaanku soo safanaya, bannaanku soo safanaya, mana u dhawaan karaan. Hadde sabti ha u dhawaanin, haddaad sabti u dhawaataan waad halaagsanaysaan baa la yidhi. Kuwa marka ayaa khiyaamo keeneen oo waxay yidhaahdeen annaga inaan badda ka ugaaranaa nalaga reebay, aan xeelad samayno oo kanaal aan soo jeexno, kanaal badda aan ka soo jeexno, halkaa bannaanka ah khuuri weyn aan ka qodanno oo maaragtay boholo waaweyn xaggaas aan ka qodanno. Waayahay, boholaha xagga laga qoday baddiiba ma ahay leeyihin, mogtahay kanaala la soo jeexay. Maalmaha kale kalluunka maba joogeen, maalinta sabtiga ah kalluunkii wuu soo gelhayaa, soo xaroonaya. Wuxuu ku soo xaroonayaa godkay qoteen yuu ka soo buuxsamayaa. Galabtii markii la joogo markuu kalluunka caraabi lahaaba xaggay ka xirayaan, marka way xirayaan dhab, xaggay buur ka saarayaan. Kalluunkii marka wuxuu ku harayaa wartoodii iyo kanaalkoodii buu ku harayaa. Berri axad soo maaha, axaddii iyo isniintii iyo talaadadii, arbacada, kulli kalluunka meesha laga guranayaa. Markaasay leeyihiin annaga soo Ilaahay idinkama reebin inaad sabti kalluumaystaan, ma annaga sabti kalluumaysanay? Waatan axad iyo isniin baan kalluumaysan haynaaye, ma ana khilaafin amarka Ilaahay bay yidhaahdeen. Marka kalluunkan dee siyaasad baa loo sameeyey, waa lasoo dabay soo maaha. Goortuu soo xarooday Waxay ahayd sabtay ahayd. Waa ka Ilaahay baa subxaan. Markii arrintaa ay dhacday, saddex bay u qaybsameen. Qolyana waxay yidhaahdeen arrintani waa halaag, halaag baa ka imaanaya nebiguu sheegahaye, arrintan naga joojiye, ha halaagsamin, arrintan daaya, ha arrintan daaya. Waid qaalat umma daa'ifatu minhum, maxay ahayd? Waka ha macnaha qolona way reebtay, qolona way aamustay, qolona way ugaarteen. Saddexdaasay ahaayeen. Marka qoladii reebtay oo waxaa naga daaya tiri, Ilaahay wuxuu yidhi waan badbaadinay. Fa anjayna aladiina yanhawna can isuu'i wey, kuwii kanaalka soo jeexay ee sabtigii ugaartayna. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafcaluuna wey. Kuwii aamusay Ilahay wuu ka aamusay, Ilaahay wuu ka aamusay wey, lagama hadlin. Marka culimadu waa isku khilaafaan, maadaama Ilaahay uu ka aamusay, nimankaa lama halaagin, dad baa leh lama halaagin. Ha maxaa yeelay dembi ma ayan gelin, sooma ayagu dembi ma gelin, keliya way aamuseen. Qolina waxay leeyihiin dembi way galeen, maxaa yeele alamru bilmacruufi bay ka tageen, wanahyu can ilmunkar bay ka tageen, way ka aamuseen. Marka taasaaba dembi eh, ayaguna halaaggaa lagu daray. Waalcilmu cinda Allah. Waka qur'aankii waa ka aamusay wey. Mar hadduu qur-aanka ka aamusana, adigana isaga aamusa, sidaasaa badbaado roon wey, adigana isaga aamus wey. Oka qisada taas weeye. Wa anjaynaa, waan badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Marka amarka waxaa weeye, meesha maxalushaahidka waxaa weeye, qofka alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar isu taaga inuu Ilaahay badbaadinayo subxaana wa tacaala, oo qoladaas dembiga samaynaysa dembigooda aan loo qabanaynin, xataa haddii adduunka lagu halaagsama, aakhira uu badbaadahayo wey, ama adduunka uu badbaadayo fil. Waanjaynaa, waan badbaadinay oo waan korinay, aladiina kuwa yanhawna reebahaya can isuu. Wa akhadnaa, waan ku qabanay, aladiina kuwa dalamuu dulmi falay ee kalluumaystay kanaalka soo jeexay, bicadaabin, cadaab baan ku qabanay baa Ilaahay, cadaabka soo ba'iisin, balaayo badan oo shadiidan baa loo jeeda, cadaab shadiid aan ku qabanay. Bimaa, bisababi maa shay sababtii baan ugu qabanay, kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqooba wey. Qaala Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: walaayaatu, aayadaha, fi lbaabi, baabka soo arooray, kahiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun cinda ahliha, waa kuwa la yaqaan wey. Ka soco. Wa ama alaxaadiidu, axaadiida waxaa weeye haddaba xadiidka 186aad, marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuulallaahi, qowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man ra'aa, ninkii arka wey, minkum, xaalu idinka mid yahay, munkara, munkar ninkii arka wey, dembi ninkii arka, falyugayirhu, ha dooriya, biyadihi, gacanta ha ku dooriyo hadduu awoodo wey, hadduu awoodo gacanta ha ku dooriyo weeye. Fain lam yastadic, ninkaan awoodin, fabilisaanihi, carabka ha ku dooriyo, ha hadlo wey. Fain lam yastadic, ninkaan awoodinna, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naca weeye. Qalbiga waka ma zuulin kare, qalbiga ha ka naca weeyaan. Oo wadaalika, qalbi ka nicitaankaasi ayaa adcafu liimaani, iimaankan ugu daciifsan kaas wey. Ka meesha iimaan ka hooseeya ma jiro. Haddii aad iska jeclaata ka hor, munkarkii wuu socdaa, waad ku raaxaysanaysaa. Ya alridaa bilkufri kufrun wey, alridaa bilkufri kufrun baad gelaysaaba, adaa diinta banaanka tagahay wey. Waad ogaatay, qalbiga ka nac, saa baad ku badbaadi kartaa, qalbiga ka nac. Waxaa kaloo la yidhahdaa asukuunu, asukuutu min calaamaati aridaa. Haddaa inta wax aad iska aamusto, shib aad iska tiraa, calaamaat ridaa, inaad wax raalli ka tahay unbaa loo qaadan kara, ilaa in haddii aad ka cabsatay oo nafba kuu diiday oo adan waxba ka qaban karin, qalbiga ka nacda mooye. Ka soco. Marka saddexdan culimada qaar waxay leeyihiin man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku dooriya dadka la leeyahay. Wadalika maqaamu lumaraa, dadka madaxda ah maqaamkoodii wey. Dadka madaxda ah ayaa waxay awoodaan inay gacanta wax ku zuuliyaan.
Fain lam yastadic fabilisaanihina, wadalika maqaamu lculamaa, culamada maqaamkeedii weey. Culimada awoodday wax ku zuulisa ma leh, laakiin afkay ka hadli kartaa, masaajidada yay ka hadli kartaa wey. Waad ogaatay soo maaha? Oo maa lam yastadic fa biqalbihi soo maaha? Kaasna waxaa weye maqaamulcaama, dadka intiisa kale, inta kale maqaamkoodii weeye. Marka adiga oon culimo ahayn haddaad tidhahdo carabka ku zuulinaya oo waxa munkarka iyo macruufka aadan kala garanaynin, ogow waxa zuulin karta ma lehe. Burka haddaad iska qaadato, waxaa suuragal ah shaygii macruufka ahaba inaad reebto, waxaa dadka amraysaba inay macsiyo noqdaan baa suuragal ah. Ilaa ma kala taqaanid mogta, ma qaban kartid. Marka adiga, marka in qolo walba xaqeedii loo daayaa fiican. Adigoo shacba haddaad tidhaahdo awood baan waxaan ku maquulinaya, oo meeshana dawlad ay ka jirta, ka waran markaad gacan qaadaba aadna muxuu ahaaye saddex daqar lagaa jeexo, maxaa faa'iida? Faa'iida ma yaala, faa'iida lama gaarin, fawdaa ka dhalanaysa, fawdaa ka dhalan. Marka dowladna awoodeedii loo daayo, culimana hadalkeedii iyo alamru bilmacruufi loo daayo, kuwa kalena waxba ma qaban karaane, caamada kale ayaguna qalbigun ka nacaan. Saasay culimada qaar ku sheegeen, sidaasay ku sheegeen weeye. Ka soc marka. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya Muslimun, imaam Muslim baa warin, Abu Daawuudna ku dar, Ibnu Maajah, Imaamu Axmed ku dar, Cabdi ibni Xumayd wey, Abu Yacla, dad badan baa wariyay, Ibn Abi Dunya. Oka xadiidka dad Muslim keli dan u sheegahayaaye, rag badan baa wariyey dheh. Xadiidka 187aad, ruwiya waxaa laga warinayaa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi weeye: maa min nebiyin, nebi ma jiro, nebiga oo bacathahu Allahu, Ilaahay uu soo diray, fii ummatin, ummad uu ku soo diray, qablii wey, nebiga oo qablii aniga iga horreeyey ma jiro, ilaa hadduu jiro kaana waxaa u sugnaaday lahu nebigaasi min ummatihi, ummaddiisa xaggeeda, xawaariyuuna, kuwa saafiyaal ah oo ansaar u ah wey. Xawaariyuuna, kuwa asfiye ah oo ansaar u ah oo rasuulkaasi u gargaara weeye. Wa asxaabun, asxaab buu u sameeyey Ilaahay weeye, asxaabbaa u sugnaatay, asxaabtaasoo ya'khuduuna qaadanayaan bisunnatihi, nebigaasi sunnadiisa qaadanaya weeye, wayaqtaduuna ku dayanaya biamrihi, nebiga amarkiisa ku dayanaya. Nebi iga horreeyey ma jira ilaa sidaasuu ahaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Qolo khaasa, xawaariyiin ah, asfiye ah oo ansaar u ah, waka ayuu lahaa weeye. Uma intaa kadib inahaa, qisadu waxay tahay, takhlufu, waxaa haddaba khaliif noqonaya oo bedel noqonay dadkaasi xawaariyiinta. Nebi Ciise muxuu yidhi asagu? Man ansaari ila Allahi? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi. Soo arki soo arki maysid? Marka nebi walbaba saasuu ahaa. Laakiin uma intaa kadib inahaa qisa, inahaa ay lqisatu baad leedahay, qisadu waxay tahay takhlufu, waxaa ka khaliif noqonaya min bacdihim, bacda alxawaariyiina, ragga xawaariyiinta ah weeye ee cajabka badan, gadaashood khuluufun, kuwa khaliif noqonaya oo ayaga ka bedel noqonaya. Jamcu khalfin, khalafin baa khuluuf lagu jamcinaya weeye. Kuwaasoo yaquuluuna ku qowlahaya weeye maa shay laa yafcaluuna ayaan samaynaynin. Beenaalyaal wey, waxay ku qowlahayaan waxayan samaynaynin weeye. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan maa laa yu'maruuna, waxaan la amraynin. Wixii la amray oo khayrka ahaa waxaan ka ahayn bay samaynayaan. Ee faman jaahada, ninkii la jihaado, hum kuwaasi, biyadihi, gacantiisa ninkii kula jihaado, fahuwa mu'minun, ninkaa mu'min weeye. Nambarka koobaad kaasa galay. Waman jaahadahum, nimankaasi ninkii la jihaada, bilisaanihi, carabkiisa kula jihaada, fahuwa mu'minun, kaasi mu'min weeye. Waman jaahadahum, kuwaasi ninkii la jihaada, biqalbihi, qalbiga kula jihaada, qalbiga ka naca, fahuwa mu'minun. Walaysa ma ahaanin waraa daalika, arrinkaa gadaashii buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waraa daalika maxay tahay? Ay karaahatuhu almunkar bilqalbi, Qalbiga karaahadaasi laga nacahayo, munkarka laga nacahayo kadib wax ka sii dambeeya waka min aliimaani, iimaanka xaggiisa xabatu khardalin buri waka geedka sakraxuud la yidhaha, sakraxuud waka xabadiisa wax la eg oo iimaano meeshaa kama dambeeyo yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada sakraxuud bay tiraa. Sakraxuud ma la yaqaana? Sakraxuud waka waa miro kolley koonfurtan aan laga aqoonin weeyaan, aan laga aqoonin weeye. Wax sinsinba kasii yar baa la sheegay, yar yar oo miro ah wey, yar yar khardal. Anagu Soomaaliya koonfurtan lagama yaqaano. Waka saasay dhihi jireen culimada wey, culimada waqooyi iyo sakraxuud aan ka maqli jiray weeye. Waad ogaatay, waxaa wey un shay la sheega waxa ugu yar un weeye. Rawaahu Muslimun. Waka hadda haddee qolada sidaasa oo qolooyinkii wanaagsanaa ka khaliif noqday oo ka bedel noqday oo falahaya ku qowlahaya waxayaan samaynaynin, samaynaya waxaan la amrin, oo ninkii la jihaada gacanta kula jihaada waa mu'min ilaa aakhiriha laleey, gaalo wey dadkaasi, gaalo wey. Waad ogaatay, gaal marka haddaad gacanta kula jihaada mu'min baa tahay wey, carabka haddaad kula jihaada mu'min baa tahay, qalbiga haddaad ka nacdo mu'min baa tahay. Qalbiga ka nacitaan marka gaal qalbiga laga naco wax ka yar oo iimaana ma jiro. Aha, waad ogaatay, waa laga fog yahay maanta sooma, arrintaasi waa laga fog yahay. Allahu akbar. Sida gaalka loo jecel yahay markaad aragto waxaad qiyaasi karta maahaba markuu soo baxo. Waad ogaatay, si zaa'id ha loo jecel yahay. Hadda zamankan wax jooga sidiisii baa loo soconayaa, sidiisii baa loo xiranayaa. Sidiiba mid baa maalin wuxuu dhegeystay meel buu ka fiirsadaan u malaynayaa ee nin aayad fasiraya oo luqadda Ingiriiska ku fasiraya u maqlay. Waa wiil arday ah. Marka meel aan ka shaqaynaynay buu noogu yimid. Markaasuu yidhi, aayaddaas macnaheeda weligay maantaan fahmay buu yidhi, weligay maantaan fahmay buu yidhi. Hee, ninkaasaa Ingiriis ku fasiray buu yidhi. Ingiriis jacayl unbaa ku haya mooye, ee aayad macnaheedii afkaad u dhalatay oo afkaaga Soomaali iyo Carabi iyo laisku daray lagu fasiray la fahmi waayo, Ingiriis laguma fahmaya ku idha. Laakiin gaal jacayl unbaa ku haya, waxaa kaloo meesha yaalla ma jiraan dhe. Hadda un baan macnaheeda dhab u fahmay buri. Waad ogaatay. Marka almar'u maca man axabba, si kale waa loola macaamiloon karaa gaalada, wax waa laga gadan karaa, waad la shaqayn kartaa, waxaas falaa ba'sa, wax waa laga daynsan karaa, wax waa laga gadan karaa. Inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay 30 suus uu ka daynsaday oo weliba caburbereedkiisu ku dagaalamayay u dhigay rahan oo sidaa nabiga ku dhintay waan soo marnay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jacayl qalbiga ah ya maya, jacayl gaal hadduu qalbiga kaa galo halis culus wey, iska ilaali wey. Qof Ilaahay u carooday haddaad u jeclaato halis wey. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha bu Ilahay. Ma helaysid qof Ilaahay rumeeyey inuu gaal jeclaado. Qalbi ma wada geli karaanba xubullaahi wa xubu rasuuli wa xubu lkufri, maya, qalbi ma wada geli karaan. Haddaad gaalka jeclaato iimaankii baa baxay, isagaa qulqulaayo wey, isagii baa qulqulahayo wey. Ka soco marka xadiidka 188 marwiin can Abilwaliidi weeye, Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, baayacnaa waanu la mubaayacoonay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baan la ballanay, mubaayaca gacanta rasuulkaan qabanay weeye, cala samci maqlid iyo wadaacati, wacala samci maqli wadaacati adeecid baan kula ballanay, fi lcusri culayska dhexdii iyo walyusri fudeedka dhexdiiba, walmanshadi farxadda iyo walmakrahi weeye nicitaankaba, wa calaa atharatin doorasho korkeedaan kula mubaayacon, in la doorahayo weeye, calaynaa korkaanaga laga doori doono, xaqanaga cid kale la iska siin doonaan loo jeedaa.
Wacalaa anlaa nunaasica, inaanan kula doodin, alamra, amarka iyo madaxtinimada, ahlahu, ahalkiisa aanan kula doodin, ilaa an taro. Qaybta waxaa noo dambaysee Cubaadat bnu Saamit oo saxaabiga weynaa, soo maha, wuxuu leeyahay: rasuulkaan la mubaayacoonay oon ballan la galnay, waxaan kula ballannay weeyaane haddaba samci iyo daaca weeye, cid alle cid aa markaa hogaamiye ah muslimiinta hogaaminayso inaan maqalno oon adeecno wey. Haddii culays uu jiro markaa iyo haddii yusri fudeed uu jiraba, arrimuhu sidii la jeclaa hadday u socdaan iyo sidii la nacay hadday u socdaanba, walmanshadi walmakrahi wey taas. Haddii la faraxsan yahay, maamulka lagu faraxsan yahay, ee haddii maamulka iyo madaxda markaas joogta la nacsan yahayba, haddii la nacsan yahayba, haddii madaxdu ay faasiqiin iyo faajiriin ay yihiin iyo hadday maaragtay caadiliin yihiinba, haddayan gaala noqona wey. Haddii fisqi uu yahay, faasiq yahay, asagay u taallaa. Adiga fitnaha horseedin baa lagu leeyahay, fitnaha horseedin wey. Kan Ilaahay baaba kaa duwi doonee, adiga fitnaha horseedin baa laleeyahay. Wa calaa atharatin, ila ninka ansaari weeye, wa calaa atharatin, doorasho wey, doorid, doorid baan rabaa, doorid ayaanu kula ballamay in xaq annaga calaynaa, korka annaga laga doori doono oo cid kale loo doori doono. Macnaha madaxdii ayaguna xaq bay leeyihiin, maxay tahay? In la adeeco wey, oon la khilaafin, oon la dagaalamin. Shacabkana xaq buu leeyahay, xaqiisa in la siiyo wey, soo ma? Marka shacabkii xaqii lama siinayo, shay la qaybinaya hadday tahay lama siinayo, haddii shaqo iyo jago iyo waxaas ay tahay iyo mushaawaro waxba lagama siinayo. Xaqoodii waa la doori, qolo kala la siinaya, qolo kala loo dooraya. Wayu'thiruuna calaa anfusihim ti oo kale wey. Waka qoladan waa laga dooraya, xaq waa laga qaadaya, qolo kale loo doori weeye. Eexasho wey, macnaha eexasho wey, waa laga eexan doonaa wey, in annagana laga eexan doono ayuu rasuulka yaan kula ballanay weeye. Fil wax rasuulka lagula ballamayo, xaqaada in laydinka qaadahaya cade, qolo kale la siin doonaaye ku samra wey. Ha, waa laydinka eexan doonaaye, soo maaha? Iyo wa calaa anlaa nunaasica, inaanan kula murmin oonan kula doodin, alamra, amarka madaxtinimada loo jeedaa, waka iyo wilaayadu, ahlahu, ahalka markaa haya, ahalka markaa haya weeye. Ilaa an taraw, inaad aragtaan mooye, kufran, gaalnimo, bawaaxan oo cad buu yidhi, gaalnimadaasoo cindakum agtiin ahaatay wey. Waka qolada madaxda ah inaad ku aragtaan gaalnimo ood caddaynaysaan agtiin aad ku caddaynaysaan inaad ku aragtaan mooye, ama isagii baaba dadka amrahayaba gaalnimo amrahayaa, hala gaaloo buu leeyahay, ama wixii Ilaahay amray oo salaadii iyo soonkii iyo wixii lamid uu reebahaya, lama tukan karuu leeyahay. Soo arki maysid? Waka ama asagii baaba kufriyey oo toos buu u caddaystay kufrinimadiisa wey, ama dadku kufrino amraya, saasaan ka wadaa macnaha. Waka ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan mooye. Gaalnimadu shubhe shubhe lama rabo, waa la tuhtuhmay iyo lama rabo. Gaalnimo cad hadduu la soo istaago wey, bawaaxan cad wey, taasoo cindakum agtiina bawax ku ah, agtiina ku cad wey. Riwaayadaha qaar oo wax ta'wiil ah aan aqbalaynin wey, oo ninkaa welibday waxaas gaalnimo maaha, saas oola jeedaa hataa aan la dhihi karin wey, gaalnimo cad un. Waka saasuu ku leeyahay. Min Allaahi, xagga Ilaahayna ka ahaad, xagga Ilaahayna marka uu ka ahaaday, tacaala kor ahaaye, fiihi fi lkufri, gaalnimada fiigeedana, burhaanun, daliil. War xagga Ilaahayna weli aad ka haysataan ninkaa inuu gaal yahay, daliil cad aad ka haysataan buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, min Allaahida khabar muqadama ka dhig. Min Allaahi tacaala, xagga Ilaahna uu ka ahaaday, fiihi fi lkufri, gaalnimadaasi fiigeeda, burhaanun, xujo iyo daliil uu ka ahaaday wey. Wakaa soo arki maysid, markii dee gaalnimadaasi la arko, waka markaasi waa laiska hor leexinayaa wey. Maxaa yeele laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, qaacida guud wey taas. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, Ilaahay macsiyadiisa bani aadam laguma adeecayo wey, naar buu kugu jiidayaa, waad ogaatay wey.
Marka sababtu waxaa weeye ninka saa u xun u samra. Riwaayadaha qaarkood waxay ku darayaan xaqiin hadday idin diidaan ku samra, ka samra, xaqoodana u yeela, adeeca. Taasuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fitnada ka weyn. Haddii fitna la kiciyo oo dagaal la kiciyo oo balaayo ay dhacdo, waga meeshaasi aafo weyn baa imaanaysa wey. Kan berri buu iska dhiman karaa, Ilaahay baaba qaaday, waqtin buu leeyahay, mogtahay, wuu leexanayaa. Marka ummaddii oo dhisan oo nabad ah hadduu kan wareego, berri koo fiican buuba Ilaahay ku bedeli karaa. Waad garanaysaa Umawiyiintii waxay dhib oo islaamku mariyeen, fiiri, lagama dagaalamin ogow Umawiyiintii waka sanooyin badan bay iska haysteen. Yaziid bin Mucaawiya waad garanaysaa, Xajaaj bin Yuusuf iyo markii dambe nin isla ayaga ah, Cumar bin Cabdilcasiis la yidhaahdo, khaliifa alkhaamisa, khaliifka shanaad loo bixiyey, oo xagga cadliga shantii khulafaa, afartii khulafaa raashidiin lagu shaneeyey, yaa ayaga Ilaahay ka soo saaray wey. Cadli ah wey, oo ka cadaaladiisa heerkay gaadhay lala yaabay. Waxaa la yidhi Cumar bin Cabdilcasiis intuu xukunka hayay neef ariga waraabo dila la waayay. Cadaaladdu hadday badataa la yidhi, dugaagga xataa wuu iska dhergahayaa, wuu nacayaa xoolahan waxaan u laynaya, wuu nacayaa. Arigii duurkan iska joogo waraaba hadduu arka intuunbu iska mari. Cadaaladda u sababa aaranka, barwaaqada, qabowga, iimaanka aha ayaa dhacay Cumar bin Cabdilcasiis. Sidaas unbay marka dambe noqonaysaa, ayagaa iska tagaya wey. Waxaan waad ogaatay ummadda in la halaaga maaha dhe, ka soco. Wa calaa an naquula bilxaqi aynamaa kunna, wuxuu yidhi saxaabigii, waxaan nabiga kula mubaayacoonay calaa an naquula inaan ku qowlno bilxaqi, xaqa aan ku qowlno weeye, aynamaa kunnaa, meel kastoon nahayba, meel kastoon ahaanaba, laa nakhaafu aanan ka baqin fillaahi Ilaahay dartii lawmata laa'imin, mid dagaalama dagaalkiisa aanan ka baqin wey. Jaa'ir kastuu yahay hortiisa aan runta ka sheegno wey. Waka taasaan kula ballanay weeye. Afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda jaa'irin, cinda imaamin jaa'irin baa soo socota. Kalima jihaad kan ugu fadli badan nin jaa'ir ah, awood badan, hortiisa kalima xaq oo laga sheego wey. Waa arki doonaa insha Allahu. Muttafaqun caleyh. Almanshadu walmakrahu maxaa loo jeedaa? Almanshadu waxaa weeye walmakrahu bifatxi miimihimaa, miimayhimaa, labadooda miim la kordhigo, manshad iyo makrah wey, ay fi sahli wasacbi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi sahli weeye, xaaladdu markay sahlan tahay oy fiican tahay, iyo wasacbi xaaladdu markay culus tahay baa loo jeedaa dheh. Walatharatu athara wakaa dooridda aan sheegnayna alikhtisaasu weeye, la khaas noqosho weeye, bilmushtaraki shay la wadaago oo qofku la khaas noqdo wey. Qofka xaqiisa laga soo doorahaya, laga soo eexanaya, kala la siinaya. Waad ogaataan filayaa. Alikhtisaasu weeya la khaas noqosho weeye bilmushtaraki shay shariik lagu yahay. Waqad sabaqa bayaanuhaa, caddaynteedana way soo hormartay dheh, baab hore isla kitaabka dhexdiisa kusoo hormartay buu ku leeyahay. Bawaaxan macnaheed maxay tahay? Bifatxi baa'i, ba'doo la kordhiga, bawaaxan la yidhaahdo, almuwaxadati la dhibciyey, hal dhibic loo yeelay. Wa bacdahaa ba'da gadaasheedna waawun, wow baa ahaaday, bawaada wey. Uma alifun, alif baa ahaaday. Uma xaaun, xa baa ahaatay, muhmalatun la dhibic tiray. Ey daahiran baa loo jeedaa, gaalnimo cad baa loo jeedaa, kufran bawaaxan soomay, daahiran oo daahira, laa yaxtamilu weliba aan ixtimaalaynin ta'wiilan, in la awila hata aan ixtimaalaynin wey. Hadal ma ogtahay ta'wiil ixtimaali baa jire xataa oka. Waad ogaatay xadiidka 189aad marwiyin can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala inuu nabiga yidhi: mathalu lqaa'imi, ninka taagan weeye, fii xuduud illaahi, Ilaahay xuduuddiisa taagan oo aan ku dhacaynin weeyaan. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, soomani xuduudda Ilaahay ninka ku istaagahaya oon gudbaynin, xaaraamtaan ku dhacaynin weeye. Hee iyo walwaaqici midka ku dhacaya fiiha fi lxuduudi, xuduudda qofka ku dhacaya wixii laga reebay lugta la galahay. Hee ka mathali qowmin, qowm sifadii oo kale weeye, qowmkaasoo istahamuu qorishitay Calaa safiinatin, doon ku qori ritay wey. Laba qola ayaa doontan ku qori tuurtay. Qori ridisho waa la yaqaana umalaynaya. Waxaan qori tuuranaynaa waaga waxyaabaha magaalooyinkii laga sameeyey maaha, laakiin dadka reer baadiyaha way yaqaanaan. Qori tuurashaa la yidhaahdaa. Doontu laba dabaq bay leedahay. Doon weyn oo biyahan dhex geli weeye, laba dabaq bay leedahay. Dabaqa hoose oo xagga biyaha hoose iyo dabaq koray leedahay. Marka dadkii way qori tuurteen, ciddii hoos aadi lahayd, ciddii kor dabaq kor geli lahayd yaa loo qori tuurtay wey. Ha, macnaha sidaa weeye. Kamathali qowmin, ka sifati qowmin, qowm sifadoodii oo kale wey. Qowmkaasoo istahamuu, qori tuurtay wey, qori ritay, calaa safiinatin, doon bay ku qori tuurteen. Deedna fasaara wuxuu ahaaday bacduhum qaarkood aclaahaa, doonta dhanka kore ayay heleen. Qorigii wuxuu ugu dhacay dabaqii kore doonta ayuu ugu dhacay. Dee dabaq kore waa furan yahay, waa bannaan yahay, mogta waa meeshii dhankii biyaha kor waka waa bannaan yahay wey, hawada meeshii lahayd weeye. Kuwaasaa meel fiican ku hagaagay, soo arki maysid wey. Wa bacduhum qaarkoodna wax asfalahaa, doonta dhanka hoose ayuu qoriga ugu dhacay, meesha hoosey galeen iyaguna. Wa kaana waxa ahaaday weeye aladiina kuwa fii asfalihaa. Wa kaana shaniga wuxuu ahaa aladiina, ama wa kaana aladiina waxay ahaadeen iska dheh. Wa kaana waxay ahaadeen aladiina qowmkii fii asfalihaa, doonta dhanka hoose ku jiray, ida staqow, markay waraab raadinayaan, inay cabbaan ay raadinayaan, min almaa'i, biyahan kor, marka biyahan kore ee bannaanka ah inay ka soo cabbaan markay doonayaan, maruu waxay sii marayaan calaa man duulkii fowqahum ka korreeyey wey. Haddee qoladaa hoose markay biyo doonaan, ileen doontii way sallaxan tahay, biyo meel ay ka soo gelahayan male, inay kor maraan way mugta, inay tallaabsadaan oo dabaqii kore dhex maraan oy qarka istaagaan oy sidaa biyo kusoo darsadaan wey. Dadkii bay dhib hayaan ayaga laftooda, xoogaa culeesa weeye oo meesha intay ka baxaan dabaqa kore tagaan haddana sii socdaan wey. Wa kaana waxay ahaadeen aladiina kuwa fii asfalihaa, doonta dhanka hoose ahaaday, ida staqow, markay haddaba dalbaan cabitaan ay dalbaan, min almaa'i, biyuhu ay ka cabbaan markay dalbaan, maruu kuwa sii maray ahaayeen calaa man duulkii fowqahum ayaga ka korreeyey oo dabaq hore saarnaa. Faqaaluu, deedna way tashadeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: low annaa annagu kharaqnaa, haddaan dilaacinno, fii nasiibinaa, nasiibkanaga qaybtannada hoose, kharqan dilaacin haddaan dilaacin oo meeshaan alwaax ka bixinno, waa dhanka hoose hadda oo biyihii baddii wey, waga oo walam nudi aanan dhibin man fowqanaa, dadka naga koreeya aanan dhibin, lakaana axsan. Jawaabta way maqan tahay. Lakaana axsan, taasaa wanaagsanaan lahayd bay dheheen. Kuy tala xun soo kulma. Waga doon biyo ku dhex jirta, webi ama bad waxay noqoto ahaatee oo mool ah, ninkii ku taliyey meeshan hoostannada aan ka dilaacsano alwaaxyada, mid aan fujisanno, meesha aan biyaha ka darsanno, biyo maxay samaynayaan? Dee way soo buuxsamayaan sooma? Doonta hadday buuxsantana way degi. Wagaadha nabiga fiiri, tusaalaha wanaagsan fiiri, tusaaluu nabiga samaynaya calayhi salaatu wassalaam. Oo faqaaluu deedna: low akhraqnaa fii nasiibina, nasiibkanagaan hadda annagu ilaan qaybta hoosaan leenahay, nasiibkanaga haddaan dilaacsanno, kharqan dilaacin weeye, oo walam nudi aanan dhibin man fawqana, dadka naga koreeya, lakaana axsan bay yidhahdeen, saasaa wanaagsanaan leh. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fiiri, fa in tarakuu, kuwii kore wey, kuwan hoose mogtahay sidanay ku tashadeen, kuwii korena way ogyihiin. Doontii baa marka la jibinhayaa, gow gow baa la leeyahay, doontii baa la fujinayaa, ayagana way maqlayaan. Fa in tarakuu, hadday ka tagaan kuwii kore, kuwii kore hadday ka tagaan, hum kuwan hoose ee sidaa ku tashanaya hadday ka tagaan, iyo wamaa kii araaduu ay dooneen oo hoosta inay duleeliyaan ah hadday isaga tagaan, halakuu, horta kuwa hoose albaabka bixinaya way halaagsamayaan. Wa halakuu jamiican, kulligood way halaagsamayaan, kuwa kore kuwa hoose way halaagsamayaan. Maxaa yeelay biyihii meesha bay ka soo buuxsamayaan, doontiin hadday buuxsanto way degaysaa. Wain akhaduu, Hadday qabtaan kuwii kore weyagu, kuwii kore hadday qabtaan calaa aydiihim, kuwan hoose ee doonta dilaacinaya gacmahood hadday qabtaan, najow waka kuwan kore ayagu horta way badbaadahayaan, wanajow jamiican, dhammaantoodana way badbaadahayaan wey. Rawahu lbukhaari. Ujeeddada waad fahmaysaa umalinaa, ujeeddada waadix wey. Haddii qola ummad ka mid ah ay dembi ku dhaqaaqdo oo yidhaahdaan annagu dembigaasaan samaynaynaa, qolo kalena ay og tahay oo culimo ah oo iska akhyaar ah oo muslimiin kalena ay og yihiin qoladaa inay dembiga samaynayaan og yihiin, hadday iska daayaan, maxaa naga galay dembiga iyagaa samaynhaye, ma annaga naloo qabsanaya? Haddii la yidhaahdo dembigaa qolada ay samaynayso meel cidlaa ma aha, Ilaahay caradiisaa ka imaanaysa. Ilaahay hadduu caroodana abaaro iyo cudurro iyo halaag iyo colaad iyo balaayaa imaanaysa, dadkao dhan way halaagsamayaan, dhibaatadii way saameynaysaa. Haddii kuwan dembiga samaynaya kuwa kale ay qabtaan, war jooga, war ka jooga hadday dhahaan, kulli way badbaadahayaan wey. Baabka lagu jira hayloobin, alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar wey. Ujeedadu sidaa weeye. Alqaa'imu fiiri marka, alqaa'imu ninka taagan la yidhi, isu taagay fii xuduud illaah ninka la yidhi, Nawawi wuxuu yidhi macnaahu macnihiisa waxaa weeye almunkiru ninka inkiray weeye lahaa waka haddaba macaasida ninkii inkiray weeye, alqaa'imu isu taagay fii dafcihaa macaasida difaaceeda isu taagay, wa isaalatihaa zuulinteeda isu taagay weeye. Waalmuraadu ujeedka bilxuduudi xuduudka looga jeedana maa naha Allaahu canhu, Ilaahay wuxuu reebay wey. Ha, Ilaahay xuduuddiisa wixii Ilaahay uu kaa xarimay weeye dheh. Istahamuu macnaheeda maxay tahay? Istahamuu iqtaracuu, way qori tuurteen wey. Iqtaracuu way qori tuurteen wey. Xadiidka 190aad marwiyun can ummi lmu'miniina Ummi Salamata weeye. Hooyooyinka waxaa la yidhi mu'miniinta hooyadoodii dheh, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga warinayaa Ummi Salamata ahayd weeye, magaceeduna Hindin binti Abi Umayata ahayd, aabbaheed Abi Umaya weeye, waa kunyada haddee ogow, magaciisa calamkaana Xudayfata ahaa radia allaahu canha. Can innabiyi waxay ka warinaysaa wey sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi innahu shaaniya yustacmalu weeye, waxaa madax laydinkaga dhigi doonaa calaykum korkiina. Isticmaalka waxaa loo jeedaa waka camal baa loo dhiibi doonaa, madax baa laga dhigi doonaa wey. Innahu shaaniya yustacmalu weeye, ay tujcalu lmuluuka, boqorro ayaa waxaa looga dhigi doonaa calaykum korkiina umaraa'a, niman madaxa ayaa madaxa laydinkaga dhigi doonaa wey. Fatacrifuuna mar waad garanaysaan oo wanaag baad ku arkaysaan, wa tunkiruuna marna waad inkiraysaan wey. Dadka madaxda mar waxaad ku arkaysaan waxyaaba munkar ah, waxaa mar marna waxaad ku arkaysaan wax macruufood ood jeclaataan baad ku arkaysaan. Waka qofka ma ogtahay labadaba suuragal wey in lagu arkee. Faman kariha ninkii naca weeyaan, markii haddaba munkarka ay samaynayaan ninkii naca weeye, faqad bari'a waa beri noqday buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Dimadiisa dembigaasi waa ka beri noqday mar haddaad nacdo wey, ilan waxba kama qaban kartid, madax weeye, haddaad nacdo waad ka beri noqotay weeye. Waman Ankara ninkii inkira weeye oo haddaba ama la hadla ama gacantaba la galana, faqad salima kaasi wuu nabadgalay wey min alithmi, dembigii waaba ka nabadgalay, kana xoog badan. Waman ankarada xoog badan kaan hore mogtahay. Faman karihada qalbigunbuu ka nacay, ma hadli karo, mana waxba ma sameyn. Kan damba faman ankarada waxaa weeye waxa unbuu sameeyey ninka, afka baa ka hadlee, waxay waa inkiray, waa ka hortagay wey, waa ka hortagay. Faqad salima wuu nabadgalay min alithmi. Walaakin nabiga wuxuu yidhi walaakin man radiya ninkii raadi noqdo biqalbihi, qalbigiisa munkarkaasi ku raadi noqdo oo wataabaca way raaca camalkoodii xumaan raaca, lam tabra dimatu. Jawaabta saas wey waka. Walaakin man radiya ninkii raadi noqda biqalbihi wataabaca camalahum camalkoodii raaca, jawaabtii awe, Lam tabra dimmatahum, dimmatuhu, dimadiisa ma beri noqonin wey, kaas ma beri noqonin wey. Maxaa yeelay xumaan laguma raadli noqdo, shay xumaan oo dembi ah lagama raadli noqdo wey. Waa ka haddaad wax ka qaban kartana ka qabo, haddii kale qalbiga ka nac, si kale ku badbaadi ma jiro. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin kuwa sidaas ah, madaxda sidaas oo xunxun miyaanan la dagaalamaynin? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa, lama dagaalamaysaan buu yidhi. Wakaa maa aqaamuu, intay oogahayaan, fiikum, dhexdiina, asalaata, war salaada shanigeeda weyn ah, intay dhexdiina salaada ku oogahayaan, waka oo masaajidadii iyo camirahayaan oo salaada hala ooga ay leeyihiin, maya, ama salaadda ayba ogol yihiin oy tukanhayaan, maya buri nabiga calayh isalaatu wassalaam, maya weeye. Rawaahu, xadiidkani saxiix wey, Muslim. Imaamu Nawawi khayr Allah siiya, marka macanihi oo dhan buu fasiraya. Fiiri, fiiri, waxaa suuragala kitaab noocana inaadan weligaa arag, waka dibna aan loo arkin, suuragal wey. Maxaa kitaab wax alle wixii qariiba fasirahay, macnihii oo dhanna guud ahaan haddana dib ugu laabanaya. Kitaabkan kitaab cajiiba wey. Fiiri xadiidka haddaan soo dhaafnay siduu u galahay, fiiri macnaahu, xadiidkan macnihiisa waxaa weeye: man kariha, ninkii naca, biqalbihi, qalbigiisa munkarka ku naca, walam yastadic, laakiin aan awoodin, inkaaran, inuu inkiro, biyadin, gacan ku inkiro, gacan qaad ma awoodo, waka walaa lisaanin, carab inuu ku inkirana ma awoodo oo ka hadlana ma awoodo, faqad bari'a, kaasi waa beri noqday, min alithmi, dembigii waa ka beri noqday, wa addaa, wuuna gutay, wadiifatahu, shaqadiisana wuu gutay, wixii dushiisa ahaa ee laga rabay wuu gutay. Waman ankara, ninkii inkira weeyaan, inkarka xoogaa xoog badan. Waman ankara, ninkii inkira weeye, bixasbi daaqatihi, awooddiisa qadarkeeda inkira, intuu markaa haddii gacan uu la tegi kara iyo haddii markaa uu hadli karaba, awooddiisa qadarkeeda ninkii inkiraa, faqad salima, waa nabadgalay, min hadihi almacsiyati, macsiyadani waa ka nabadgalay. Waman radiya, ninkii raadli noqdo weeye, bificlihim, madaxda xunxun ficilkooda raalli ka noqdo oo haddana kanaaba kasii daran, wataabacahum, raaca, fahuwa alcaasi, kan caasiyey asaga weeye. Wa can ummi lmu'miniina Uma Alxakam Zaynab binti Jaxshin, ay lafteeda zawjadii rasuulka weeye calayhi salaatu wassalaam. Wa can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda weeye, Ummi Alxakam Zaynab bintu Jaxshin ahayd weeye, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, nabigaa u soo galay, calayha, ayadu u soo galay, fazican, xaal uu yahay nabiga mid argagaxsan ayuu usoo galay. Yaquulu, xaal uu leeyahay nabiga: laa ilaaha ila Allah, buu nabigu ku dhawaaqayaa. Laa ilaaha, laa macbuuda, ilaah la caabudo ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudaya ma jiro, ila Allahu, Allaha macbuudka mooye, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah. Weylun, halaag, lilcarabi, carab buu u sugnaaday buu yiri nabiga. Weylun, halaag, lilcarabi, carab buu u sugnaaday, min sharin, shar darteed wey, shartoosoo qad iqtaraba, soo dhowaaday, shar soo dhowaaday darteeda weeye. Oo maxaa ka mid ah? Futixa, waa la furay, alyowma, maanta, min radmi Ya'juuja wamajuuj. Ya'juuj wamajuuj waxaa weeyaan radmigoodii, macnaha meeshii lagu xiray oo ninkii ahaa Dulqarnayn uu ku xiray, uu ku awday, meeshii ayada ahayd, mithlu haadihi, intaas oo kale ayaa ka furantay buuri nabiga alay slam. Farti sulka saa isku qabtay wey, intaasaa ka furantay buuri maanta. Yajuuj wamajuuj hadday soo dhaqaaqaan, haddee waka waa la halaagsamay wey. Markay soo dhaqaaqaan haddee dad carab baa ugu soo dhowe, carabna way halaagsamay. Waka waad ogaatay Yajuuj wamajuuja wey, waa uun Ilaahay oo reer bani Aadam ah wey, reer bani Aadam wey Yajuuj wamajuuj, laakiin si kale oo gaar ahaan ah Ilaahay u abuuray, farabadni xag dhaaf ah iyo awood iyo dhibaato zaa'ida Ilaahay siiyey wey subxaana wa tacaala. Waxaa laga sheekeynayaa dee markaad maqasho waxaa weye bani aadam ma haddii waxaan waaba jin, laakiin waa reer bani aadam weeyaan, reer bani aadam weeye. Dadka Taarikhyahanka waxay leeyihiin markii ayaga halkaa uu ku xirahayay ninka la yidhaahdo Dulqarnayn, markuu halkaa ku xirahayay ile Suuratulkahfi waad aragteen, kulley qisada waad aragteena, halkaasuu ku xiray mugta. Ina yajuuja wamaajuuja yufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan bay yidhahdeen dadkii meesha joogay. Nimankan wayna dhibeen, yufsiduuna fi lardi, lacag ma ku siinaa oo waxay yidhaahdeen dhexdanada derbi weyn ma dhigaysaa? Qaala maa makanii fiihi Rabbii khayrun buu yidhi, wax Ilaahay uu imakaniyey oo boqortooyo iyo awood Ilaahay siiyey baa ka khayr badan buu yidhi waxaad siinaysaan buu yidhi. Ee faaciinuunii biquwatin, awood igu kaalmay yidhi, ajcal baynakum baynahum radman, dayr weyn baan dhigahay, buur halkaa ku taalay weyn iyo buur halkaa ku taalay dhexdooday soo mari jireen, waddo kale uma furnayn. Labadii buurood buu isku xiray markaa Dulqarnayn. Markaa suuraddaa ka sheekaynaysa, mar wuxuu yidhi geeri ii keena, mar wuxuu yidhi maar iyo bire ii keena, mar wuxuu yidhi wakaa isku malaasa dab ku shida, wixii dhan wixii unbuu maartay kulligooda hal bir unbuu ka dhigay. Haddaba ilaa halkaasay ku xiran yihiin. Yowma alqiyaama markay soo dhawaatana waa la furi doonaa, waa la furahaya. Mar hadday furantana bes weeye. Webiyadan biyaha ku jira maalin baa meeshan webi ahaan jirtay, biyo ku jiri jireen baa la dhihi, furuq subaxnimo iyo furuq siinahayaan wey. Dadka waxay arkaan eber unbay ka dhigahayaan, adduunka intaa leeg bay marahayaan wey. Niman halaaga wey. Marka nebiga wuxuu yidhi weylun lilcarabi weeye, halaag waxaa u sugnaaday caraba, halaag u sugnaaday min sharin liajli sharin, shar darteeda wey, sharkoo qad iqtarabaa soo dhowaaday. Oo muxuu yahay? Futixa waa la furay alyowma maanta min radmi yajuuja wamaajuuja weeye, Yajuuj wamaajuuj weeye, sadigooda iyo dayrkii ayaga muxuu ahaaye ee lagu xiray. Waka mithlu haadihi, intaa oo kaleeta ayaa ka furantay buu yidhi. Waxalaqa nabiga wuxuu xilqeeyey biasbucayhi, labadiis farood buu sidaa u xilqeeyey weeyaan, alibhaama suulka iyo walatii tii farti taliiha suulka la xidhiidha middaa wey murubsatada, labadaasi buu nabiga saa u xilqeeyey wey, intaas oo kaleeta ka dulashatay buu yidhi. Waka faqultu waxaan idhi bay tiri marka zawjada rasuulka wey ogow Zaynaba, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anahliku annagu miyaan halaagsamaynaa wey, walxaal fiinaa dhexdanada assaalixuuna, dadka wan wanaagsan nagu dhex jiraan oon dembiba lahayn, miyaan halaagsamaynaa wey? Qaala nabiga wuxuu yidhi nacam, dadka wanaagsanna way halaagsamayaan, idaa kahura alkhabathu, xumaantu hadday badato wey. Fisqiga khabadka waxaa loo jeedaa alfisqu walfujuur. Alkhabath asalkiisu waa annajaasa wey, hadda laakiin waxaa loo jeedaa najaasadii macnawiga ahayd. Idaa kahura alkhabathu alfusuuqu iyo walfujuur hadday bataan waa la halaagsamayaa wey. Aakhira unbaa ninba camalkiisa lagu soo saaraya wey, aakhira ninba camalkiisa un lagu soo saarahayaa dhe, aakhira unbaa ninba camalkiisa lagu soo saarahayaa wey. Muttafaqun calayhi dhe. Haddaba xadiidka 192, marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi wey nabiga, iyaakum idinka iyo waljuluusa fadhi baan idinkala digahayaa buuri nabiga, idinkii fadhi baan idinkala fogeynayaa weeye, fii duruqaati waddooyinka dhexdooda la fadhiisto. Faqaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, maa lanaa annagu nooma sugnaanin min majaalisinaa fadhiyaashannada buddun ay qinan, wax deeqtoomidda nooma sugnaanin, maba ka maarmi karne meelaha aan ku sheekaysanayna waddooyinka dhexdooda ah kama maarmi karna yidhahdeen. Waka maxaa yeelay nataxadathu waanu sheekaysanaynaa fiiha duruqda waddooyinka waanu ku sheekaysanaynaa saas baa. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, faidaa abaytum haddaad diideen ila almajlisa fadhiisasho mooye waddada la fadhiisto, fa acduu siiya haddaba adariiqa waddada xaqahu, dariiqa xaqiisa siiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa xaqu dariiqi, waddada xaqeeda muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi nabiga, gadulbasari, horta isha oo la laabo wey. Haddaa waddo fadhiisato waga qof kastoo meesha mar indhaha ku taagin haweenii waxaasaa iska qulqulaya, horta ishaada laabo weeye. Wakaful adaa, dhibka oo dadka laga qabto weeye.
Can ilmaarati, dadka meesha marahaya, waddada marahaya, dhibkaada ka reebo. Waa kan foodu ku tuur, kan hadal ku tuur, kan saas ha samaynayna, dhibkaada ka qabso dadka. Waraddu salaami, salaamta la celiyo wey. Asalaamu calaykum haddii lagu yidhaahdo, salaamta inaad celiso weeye. Walamru amar weeye, bilmacruufi, wanaagga la amra. Qof waddada marayd arkaysaa oo si baas u socda, waka islaan qaawan baa kusoo agmari, war hooy dharkaada qaado. Nin baad arkaysaa oo si soconso, war hooy Ilaahay ka cabso, sidaa samee. Ya intaa meesha mari, alamru bilmacruuf ay kaa rabaan. Marka adaa waddada ka carari doona, adaa waddada ka carari doona wey. Wanahyu reebid wey, can ilmunkari, munkarkii layska reebo weeye. Muttafaqun calayhi dhe waka. Marka waddada fadhiisashadeeda wax kale looma diidanayne, intaas ma u qumi kartaa? Intaasoo waajibaada ma gudan kartaa way? Marka waka haddaad gudanayso waddada fadhigeeda, ajir weyn baad ka heli lahayd, darajo weyn baad ka heli lahayd. Ha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga warinayaa, Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga warinayaa wey, qaala ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ra'aa wuxuu arkay khaataman, fargashi oo min dahabin, dahaba, oo fii yadi rajulin, nin gacantiisa ku jira. Fargashi oo dahaba oo nin gacanta ku wato ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fanazaca, nabigii baa siibay, hu waka haddaba fargashigiibuu siibay. Deedna fadaraxahu, nabigii wuu tuuray, intuu ka siibay buu tuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, deedna nabiga wuxuu yidhi: yacmidu, miyuu u qasdahayaa, axadukum midkiina, ilaa jamratin, dhimbil oo min naarin, naar ah wey, dhimbil dab ah oo naar ah miyuu u qasdahayaa mid idinka mida wey? Deedna fa yajcaluhaa, dhimbishi miyuu yeelahayaa, fii yadihi, gacanta miyuu gashanhayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha dahab la gashado oo nin raga u gashado, in dhimbil naare farta gashaday oo kale wey. Hadda dhimbil maaha baashan, waa iska dahab, laakiin dhimbishaasay sababaysaa aakhira cadaabkaasay sababaysaa baa lagu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka soomaha, marka alamru bilmacruufi sooma wanahyu can ilmunkar. Weliba nabiga intuu inkiray buu gacanta la galay calayhi salaatu wasalaam, isaga gacanta la galay ee ka siibay. Qofka haddii awooddaasi uu leeyahay inuu gacanta la galaa la rabaa oo wixii ka tuuraa la rabaa wey. Haddaad awooddaa lahayn, xagga ka istaagay, afka ka hadal, afka ka hadal weeye. Ogow, ma badbaadaysid haddaad afka ka hadli weydo, ma badbaadaysid. Oo agtaada dembi lagu sameynayo, maxaa iga galay haddaad tiraa, waa sida had maantaan u badannahay, laguma badbaadahayo wey, xaaraanay ka tahay. Waa maxaa yeele yahuudi nasaara hadda waan soo marnay, lucina aladiina kafaruu, ma soo mahayn, calaa lisaani Daawuud wa Ciisa, maxay kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin. Lacanadda waxay ugu dhacday kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin. Ha waka faqiila, deedna waxaa loo yidhi lirajuli, ninkii dahabka laga tuuray, bacdamaa dahaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu tegey kadib, ninkiibaa waxaa la yidhi hoos intii looga dhuntay, khud khaatamaka, nin fargashigaada qaadaa la yidhi. Waka intafic, ku intifaac bihi asaga. Macnaha amarka nabiga jebi maaha. Dahabku waa shay qaaliya mugta, lacag waaya mugta. Marka fargashigaada qaadee, ha gashanina, nabigaaba kaa reebay, laakiin waxan waa lacage, wax ku gado, dhar ku gado, raashin ku gadaa la yidhi. Waa inuu bannaan tahay waa arrintaas. Nabiga zajri daraaddeed ee ninkan ka zajrinaya u tuuray mooye, dahabkan in la xirto unbaa xaaraana. Laakiin haddii dahabka intuu qaato ninkan uu maarata la miisaamo, suuqa la geeyo, raashin iskaga gato, dhar ku gato, ninkii u bannaanayd. Laakiin nabiga heerkaa wuxuu u gaarsiinayaa waa zajri, waa ka nacsiin weeye, iyo dembigiisu inuu weyn yahay wey. Nabiga ficli wuxuu isku daray, marka hadal buu isku daray wey. Dab miyaad farta gashanaysaan waa tuu lahaa. Saxaabada marka markay leeyihiin war fargashigaada qaado, markay leeyihiin inay ninka dulminayaan ama amarka rasuulka khilaafayaan, ha u qaadanin, xaasha. Saxaabadu sidaa maaha, ee waxay og yihiin ninkan hadduu qaato inuu intifaaca inay u bannaan tahay og yihiin, way og yihiin. Wakaadhe marka khud khaatamaka, fargashigaada qaada yidhaahdeen, intafic bihi, ku intifaaco, wax kaloo isticmaal. Qaala deedna wuxuu yidhi, qaala deedna wuxuu yidhi way ninkii baa dhihi, ogow, laa, ma qaadanayo yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa aakhuduhu, dahabkan ma qaadanayo abadan weligay. Walxaal qad daraxa uu tuuray hu dahabkan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, asagoo rasuulka Ilaahay u tuuray, mar daba ma qaadanayo yidhi.
Rawaahu Muslimun baa wariyey. Soo maysid kaasna mar hadduu rasuulka tuuray ma qaadanayo wey. Wallahu aclam.